Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timid taliyihii booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo qarax lagula eegtay deegaanka Basra ee magaalada Balcad hoos yimaada. Taliyahan ayaa waxa uu ahaa nin si weyn caan uga ah guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu magaciisu cerka galay markii madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ku hadlaya afka madowgii musharaxiintu, uu weerar warbaahinta kaga qaaday, islamarkaana uu uga digay in uu qabto xilka uu haatan hayay. Farxaan Qaroole ayaa waxaa lagu yaqaanay inuu si weyn ula dagaalamay ururka Al-Shabaab si uu uga sifeeyo guud ahaan dalka. Sidoo kale, maxaan kuu sheegayay, isaga laftigiisa dhowr jeer oo kala duwan ayay weerar kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab oo uu ka badbaaday weeraro iyo ismidaamin loogu talagalay in lagu kharijiyo. Haddaba Farxaan Qaroole ayaa darajadiisu waxay ahayd sarreeye guuto, iyadoo uu darajadaasina guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isla markaasna u magacaabay taliyaha gobolka Banaadir. Hore waxa uu ahaa taliyaha Haramcad. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa ahaa saraakiisha ugu caansan ee dalka, iyadoo oo markaasi uu caan ku ahaa ee howlkarnimadiisa iyo sidoo kale sida uu daacadda ugu yahay dowladnimada, isagoo si weyn uga horyimi wakhtigaasi midowgii musharaxiinta oo si weyn looga urinayay inay salka ku hayeen arrimo qabiil. Iyaan warkeedin ku daalinin, bal warbixinta buuxda ee Farxaan Qaroole aan wada daawano.
Taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo loo garan ogaa Farxaan Qaroole, ayaa lagu diray qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada caasimadda waa Soomaaliya ee Muqdisho. Allaha u naxariistee, taliya Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay halka lagu magacaabo Laba Buundooley oo ah barta ugu dambaysa ee ciidanka marka laga baxayo degmada Balcad loona socdo dhinaca beeraha, halkaasi oo lagu aasay qarax mino. Qaraxa ka hor ayaa Farxaan Qaroole uu ka degay gaadhigiisa oo ahaa noocaanay xabaddu karin, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha Soomaaliya, isaga oo dhiirigelin siinayay ciidamadii goobtaasi ku sugnaa. Farxaan Qaroole waxa uu ka mid ahaa taliyayaasha hogaaminaya howlgalka lagaga xaqiijinayo amase lagaga saarayo ururka Al-Shabaab agagaarka deegaanka Basra. 25-kii Disembar sanadkii hore ayay ahayd markii xukuumaddii talada ka degtay ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay siisay darajada sarreeye guuto. Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole ayaa intiisii ugu badnayd waayihiisa ciidannimo kula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo haatanna ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Hore waxa uu u soo noqday taliyaha ciidanka Harimacad. Farxaan Qaroole ayaa Allah u naxariistay waxa uu dhowr jeero hore ka badbaaday dagaallo iyo weeraro ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha maanta geeriyooday, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ayaa magaciisu waxa uu si weyn geyga Soomaalida u gaadhay markii loo magacaabay taliyaha gobolka Banaadir, xilligaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen midoogii murashaxiinta ee Soomaaliya, iyagoo u arkayey in uu gacan siinaya xilligaasi madaxweynihii ka talinaya Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sida hadda uu sheegay wasiirka amniga iyo gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha. Marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray, marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa, kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado. Waana loo midaysan yahay. Inta kale, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh, waxay u diyaar yihiin inay waddadu mare ay maraan. Waxaad ogtihiin waxaa naga dhintay dad badan oo qaali ah oo iyagu ay dileen oo aada u tiro badan, isna kuwii un buu la mid yahay. Laakiin waxaa go'aanku yahay inayan dib dambe ayan ugu dhex jirin ummadda Soomaaliyeed ee meel meel layska saaro. Intaasaan muxuu ahaa, sida hadda madaxdu sheegtay, aanu tacsida ugu diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.